Sidee dareemi lahayd haddii robot ku nool yahay gurigaaga? La kulan Sofiya, robot bini'aadan loo ekeysiiyey. Waa farsamadii ugu dambaysay ee maskax macmal ah. Way hadli kartaa, wejigana 60 dareen in ka badan ayay ka bixin kartaa. Waxay sidoo kale fahmi kartaa hadalka iyo wejiyada. Haddii ay kula muuqato qof aad horay u taqaanay, waxaa loo ekeysiiyey gabadha filimada jisha ee Audrey Hepburn ee aflaanta dib u xasuuso. Wuxuu eg yahay filim Hollywood, laakiin kani waa bilowga Spiderman oo ah noocii ugu dambeeyey ciyaaraha Sony PlayStation, isaga oo lagu soo bandhigay Los Angeles bandhigga E3 oo ah mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn. Waxaa sidoo kale jira dhowr magac oo kuwa khiyaaliga ah. Microsoft oo Sony ay ishayaan ayaa ku dhawaaqday Xbox iyo One Xbox oo ah geemkan ka xoog badan. Muuqaalka ayaa la hormariyey, laakiin qiimihiisu waa $499. Haddii aadan u haysan inaad wax wanaagsan ka helayn game consolka oo aad adigu is leedahay wax ka fiican ayaad samayn kartaa, qalabkan cusub ayaa waxaa carruurta uu barayaa in ay sameeyaan qalab cayaareed oo koronto oo iyaga u gaara. Wuxuu wataa wax walba oo aad uga baahan tahay qalabka gacanta ee geemka lagu cayaaro. Laakiin 18 jirkan Albert Gajsak ayaa rajaynaya in dadku ay u soo leexan doonaan dhinacan. Taasina waa sababta loogu yeeray Adigu Samayso. Kalluunkaaga dahabka u eg ma dooni lahayd in uu qabto wax aan dabbaal uun ahayn? Farsamayaqaankan Neil Mendoza ayaa hawshiisa waxay awood dheeraada siinaysaa kalluunkan inay ka baxaan dabbaasha joogtada ah ay ku jiraan. Smashi kalluunka ayaa ku dabaalanaya isaga oo webcam ay la socoto, waxaana qalabkaasi uu u beddelayaa wareeggaasi uu samaynayo awood uu buriskaasi sida muuqata kalluunku wax ku burburin karo.